بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii yaraa caqiidada ahaa iyo kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura. Waxaana soo gaadhnay su-aasha 59. Ee sheekhu wuxuu yidhi: taqadama, waxaa soo hormaray, ana sifaat Allahi tacaala minha daatiyatun wa ficliya. Sifaatka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu ka mid yahay qeyb lagu tilmaamo inay tahay daatiya iyo qeyb lagu tilmaamo ficliya. Fama mithaalu sifaati daati min alkitaab? Kitaabka Ilahay ee Qur-aanka ah, sifaatka Ilaahay ee daatiyada ah tusaalayaal ma laga heli karaa? Arrintaasuu rabaa sheekhu inuu ka jawaabo. Wuxuu yidhi marka: aljawaabu, jawaabtu waa haa. Horta tusaalihina waa mithlu qowlihi tacaala, sida qowlka Ilaahay uu yidhi: bal yadaahu mabsuutataani. Warka Yahuudda laguma jire, bal warka Yahuudda iska daa, yadaahu, Ilahay labadiisa gacmood, mabsuutataani, waa kuwa fidsan weeye. Iyo aayadda kale Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, wax walba waa baaba'ayaa, wejigiisa Alle kariimka ah maahaane. Aayadda kale Rabbi wuxu yidhi: wayabqaa wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa ayaa baaqi noqonaya, wejigii duljalaali waalikraami, weynaanta iyo karaamada u saaxiibka ahaa. Aayadda kale Rabbi wuxuu yidhi: walitusnaca, in lagu barbaariyo, Muusow, calaa caynii, yacni cinaayadayda iyo muxuu ahaayey ishayda korkeeda lagugu barbaariyo, waa ilkuhayntayda. Absir bihi wa asmic, arag badanaa oo maqal badanaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uu sii wadaa marka aayado kale waxoogaana uu keeni doonaa. Mas'aladan waxaan kusoo jirnay asmaada Ilahi subxaanahu wa tacaala ee wanaagsan iyo macaanideeda iyo mafhuumkeeda. Darsigii kan ka horreeyay waxaan soo qaadanay magacyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii Alla lagu magacaabayo inay laba u qaybsamaan. Labadii maxay ahaayeen? Maalmaha kasoo wareegay ma la iloobay. Magacyada qaar Ilaahi subxaanahu wa tacaala si walba ayaa loogu sheegi karaa, hadduu ismuhu keligii yahay iyo haddii mid kale lagu daraba. Allah alxayu waa sax, Allah alxayu alqayuumna waa sax oo la israaciyo. Allah waa assamiic waa sax, assamiicu albasiirna waa sax oo la israacin, waa la kala reebi karaa. Lakin sheekh wuxuu noo sheegay asmaada qaar ka mid a in la isku lamaaniyo ma ahaane aan hal xabo keligii la tuur, yani Ilahi subxaanahu wa tacala lagu magacaabi karin, wa ilaa macna aan qurux badnayn bay soo saaraysaa. Ilaahay waa addaaru, waa midka wax dhiba oo keligeedu ma sax baa? Sax ma aha. Addaaru naaficu waa inay saa isu raacdo. Ilahay waa midka wax dhiba wax dheefiya. Alkhaafidu araaficu waa midka wax darajeeya waxna hoos u dhiga. Almucti almaanic waa midka wax bixiya wax siiya makhluuqa ciduu doono, waa midka u manciya u diida. Marka qaybtaa saasay ahayd oo soo marnay. Darsigaa kii ka horreeyey ayaa sheekhu wuxuu yidhi asmaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a dilaalaadkeeda waxa la dhaho dilaalatu tadamun, yacni ismigan sifooyin ku dhex jiraa jira. Sifooyinkaasuu qaybqaybiyey. Waxaa ka mid ah marka inuu yidhi asmaada qaar ka mid a waxaa ku jira sifa daatiya, waa sifo Ilahi subxaanahu wa tacaala mar walba ku lamaan. Sida Ilahi subxaanahu wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah assamiic albasiir tusaale ahaan. Markaasaa wuxuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala mar walba waa maqal badan yahay, mar walbana waa arag badan yahay Rabbi subxaana wa tacaala, soo maaha? Lakiin asmaada qaar ka mid a taa waa daatiya. Marka waana mid hadda saa uu rabo in waxyaaba tusaalayaal ka keeno. Sifaadka qaar ka midana sheekhu wuxuu yidhi waxaa weeyaan waa sifaat ficliya, sida Ilahay inuu khaaliq yahay, inuu raasiq yahay. Goormuu Ilahay wax abuuraa subxaana wa tacaala? Markuu doono. Goormuu wax arsaaqaa Rabbi subxaana wa tacaala? Markuu doono. Qaar ka midana waa kii dhihi jiray waa tanziih, waa sida alquduus iyo assalaam oo kale. Ilahay waa mid hufan, waa mid ka nabadgalay ceebaha makhluuqu leeyihiin, wahaakada. Marka qaybtii ahayd asmaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee wadata sifada daatiga ah, sifada mar walba Ilahi subxaana wa tacaala ku lamaan, ayaa wuxuu rabaa sheekhu inuu kutuso aayado Qur'aan oo tusaalayaal arrintaa u noqonaya. Halkaa kala qabso. Wuxuu yidhi marka: taqadama ana sifaat lillahi tacaala minha daatiyatun baa ka mid ahaa oo asmaada laga yani muxuu ahaayey yani tadamun ku wadatay ama ficliya. Mithaalkeeda marka fiiri. Sheekhu wuxuu yidhi: aljawaabu mithlu qowlihi tacaala weeye, bal yadaahu mabsuudataani. Aayadaha Qur-aanka haddaa aan fasiray xoogaa buu sheekhu keeni doonaa insha Allahu tacala, waan dareerinaynaa. Laba macno labadaba aad iyo aad Inaad u fahamto waa muhiim. Horta mawduucan ku saabsan Ilahi subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisa waa meelaha Soomaalida caqiidada khalkhalka laga geliyey, oo kitaabka Ilaahay oo la akhriyayo aayado ku yaalla in la dhaho maya, aayaddan macnaha looma jeedo, aayaddan kan looma jeedo, aayaddan kan looma jeedo. Maxaa loo jeedaa? Falsafo iyo ahlu kalaamku waxay alifeen oo aan laa yusmin walaa yughni min juuc ah baa dadka dhagahooda u horreeyey. Walidaalika dad waxaa jira markii mawduucan la soo gaar darsiga maba dhegaysan karaba, wuu carari, waswaas buu qabaa, Qur'aan in lagu akhriyo u baahan yahay, soo ma? Ahlu Sunna Waljamaca marka mabda'oodu markii asmaa la joogo sifaatkan Ilahi subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa laba qaacido oo isla socoto. Midda hore waa ithbaat, wixii nas ah oo Rabbi iyo rasuul ka yimid Ilaahayna tilmaamaya, horta sug naska, ithbaat baa la yidhaahdaa. Naskan isaga ah ha wareerinin, hana inkirin, khaladna ha gelin, naskan sug horta. Hada waaxid. Tallaabada labaad waxa weeye altanziih, alithbaatu waltanziih. Tanziihna waa maxay? Waa inaad tidhaahdo naskan macnihiisu waa sidaa, aduu macnaha kharibin. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadan lagu sifeeyey ama isku sifeeyeyna waa sifo Rabbi u qalanta, midda makhluuqana aan shabihin. Sidaan dhahaynaba assamiicu albasiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa samiic, waxbuu maqlaa, waa basiir, waxbuu arkaa. Adigana waxbaad aragtaa, waxna waad maqashaa, soo ma? Laakiin waxaad leedahay sifadan Ilaahay ee samac iyo basarka ah Rabbi subxaanahu wa tacaala waa sifo Ilaahay u qalanta, waana mid aan midda makhluuqa shabihin, laysa kamithlihi shayun wa huwa as-samiicu albasiir. Wata ariiqatu salaf, waana ariiqa xalaal oo qof walba fahmi kara wey. Laakiin in la dhaho may macnaha looma jeedo, may kaa looma jeedo, may kana laga wadaa, may kana laga awilhayaa, waxaa weeyaan kama dhammaanaysid maanta oo idil hal meeloo lagu heshiinna ma jire. Markuu wadaadku inta dhaho ku kala inta ku dhih. Masalada marka ithbaatka iyo tanziiha waa inaad meel kugu laabantahay. Hada waaxid. Qodobka labaad ee qaacidada ee ku anfacaya waxa weeye, mar horena waan sheegnay, Rabbi subxaanahu wa tacaala markii laga warramayo waxaa lagu qasban yahay wixii Rabbi isku sheegay ama rasuulkiisu ku sheegay oo saxiixa bes in lagu ekaado. Sababtu waxa weeye shayga sideedaba markaad maxaan ku dhahaa mataqaanaaye tilmaamayso ama caqligaaga la aadayso, culimadu waxay dhahaan saddex mid wey. Shayga inaad adigu aragtay waad ku tilmaami kartaa, anaaba arkay oo waa caynka, waa caynka waad dhihi kartaa. Adu ma arag, laakiin qof soo arkay ayaa ku yidhi anaa soo arkay waa caynkaasoo waa caynkaasoo waa caynka. Labadaa mid Ilahay ma ka suurta gashaa? Adu ma aragtay Rabbi sheegi, cid soo aragto dhihi karto bal adaa soo arkay iga warran maa jirta? Ma jirto. Labada haddayna midna jirin, ma jiraa mid shabaha oo meelahan joogoon arki karno oo nala dhihi karo yacni adna ma arag cid kartana, laakiin waxaa la yidhi kanuu u egyahay, kan kaga tusaale qaado. Kaana ma jiro. Ilahi subxaanahu wa tacala laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Wax shabaha xataa ma jiro Rabbi. Mar haddayba intaaba soo xidhantay, maxaa soo hadhay? Rabbi muxuu yidhi inaad dhaho, wuxuu yidhina markaa maxaan ku dhahaa aad ku meel marta wey. Laakiin in lagu dhaho caqligaaga u kaasho, sifadanna caqligaa oggolaaday ee oggolow, Ilaahay waa alxayu, ha sifada caqligu waa ogol yahay inuu Ilahay nool yahay. Alcaliim cilmi buu leeyahay, caqligu waa ogol yahay. Laakiin kuwan saaka inoo yaalla markii la sheego aad boodo oo dhahdo maya, Ilahay haddii kan lagu tilmaamo makhluuqu u ekaani, makhluuqaa tan leh, makhluuqaa kan leh. War sug sug tartiibtaada. Marka mas'aladan waa mas'alo maxaan ku dhaha mataqaanaa bulshada lagu khalkhaliyey, gaar ahaan dadka kutubta kitaabta soo akhristay. Waana caqiidatu ashaacira. Caqiidatu ashaacirana waxaa dhashay caqiidatu almuctazila. Caqiidatu almuctazila jahmiyaa dhashay. Mawduucan waxaa la yidhahdaa ahlulkalaam baa la yidhahdaa, kutub bay leeyihin, meel bay leeyihiin. Waxaa been abuur ah, cilmigana lagama been sheego sideedaba iyo taariikhda. Weligaa haddaad cilmiga ka been sheegto, taariikhda ka been sheegto, cidlay kula soo fadhiisanaysaa. In la yidhaahdo caqiidatu salaf ama caqiidatu ahlisunna waljamaaca waa caqiidatu alashaacira waxba kama jiro, kadib wey, waa been abuur. Kutubta islaamkuna waa qoran waa yaalaan. Marka taariikhda yaan la wareerinin, dadkan ayaan la khalkhalinin, iska cadayso waxaad dhahdaa anuu ashcari baan ahayo sidanaan marayaa dheh, laakiin ha ku sheegin caqiidatu alashaacira salaf maaha, caqiidatu ahli alxadiid ma aha. Masalada marka waa masalo runtii raddi badan iyo wax u baahan, laakiin aayadahan aan fasira bas ayla jirta. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bal haadadan waxay ku bilaabanaysay waqaalat ilyahuudu, suurat lmaa'ida wey, yadullaahi maghluulatun. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala yahuudi Rabbi bay aflagaadaysay, waxay tidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala gacantiisu waa mid la xidhay. Maxaa laga xidhay? Waxbixinta. Ilahi waa bakhiil bay meesha ku wadaan. Ilahay marka subxaan markuu arrintaa ka jawaabaya wuxuu yidhi bal Ilahay gacantiisa subxaana wa tacaala ma xidhna, bakhiilna ma ahee, yadaahu labadiisa gacmood mabsuudataani waa kuwo la fidiyey. Waxaa ku xiga yunfiqu kayfa yashaau. Yunfiqu Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin waxbuu bixiyaa kayfa yashaau, suu rabo u bixiyaa, sida yahuuddu rabto u bixin maayo Rabbi subxaana wa tacaala, soo maha? Meesha marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu isu sugay yadaahu labadiisa gacmood. Ma halkan keli ahaa? Maya. Nabiyullaahi Aadam markuu Alla sheegayey, waryaa Ibliisow, maxaad ugu sujuudi weyday? Rabbi wuxuu yidhi maa manacaka an tasjuda limaa makhluuqii khalaqtu aan ku abuuray biyadaya, labadayda gacmood aan ku abuuray. Xadiiska saxiixa waxaa ku yimid ahlu qiyaamuhu markay rafaadaan ay dhahaan war aan u ergoonna ambiyada Ilaahay oo aabbahood Aadam u tagaan, adaa aabbahaya ah, adaa Ilaahay labadiisa gacmood kugu abuuray, Adaa Ilaahay malaa'igtiisii kuu sujuudsiiyey, Ilaahay noo bari. Waa kii dhahaya war nimanyahow geed baas baan beri cunay, orda iga taga, idhabuu ilaa hayri. Kadibna ambiyada kale loo tegay ilaa Nabi Maxamed lagu soo dhammaaday sala Allahu alay wasalam. Nusuusta sidaa u cad marka in la yidhaahdo maya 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 maya, Ilahay subxaana wa tacaala yad laguma tilmaami karo. Maxaa la dhihi marka? Bal yadaahu, Ilahay qudradiisa, bal yadaahu, Ilahay nicmadiisa. Bal kusoo heshiiy horta midaan qaadan lahayn. Midda kale, Ilahi subxana wa tacaala nicmadiisu carraday ka badatay. Wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha baa laisku ogaaye. Ma laba nicmo Ilahay leeyahay? Ila meeshan laba lagu sheegay. Nicmooyinkiisu ma laba, qudrooyinkiisu ma laba ayada Rabbi subxaana wa tacaala. Barnaamijka marka waxa weeyaan waa waswaas, ma aha maxaan ku dhaha mataqana tafsiir aayaddanna uma aha. Ibnu Jariir Atabari imaam mufasiriin akhri, adaa ka bogsan doona masaladan iyo warkeeda. Intuu keeno aaraadaas oo digiya dambe iska dhigi doona. Aayadda marka waxa weeyaan Ilahay laba gacan buu isu sifeeyey subxaana wa tacaala. Halka aayad buu sheekhu kaga gaabsaday uu keenay. Sifada ku xigta waa sifada wejiga. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kullu shayin, shay la arko kulligii, haalikun waa mid baaba'aya, ilaa wajhahu, Ilahay subxaana wa tacaala wejigiisa ma ahaane. Ilahay marka subxaana wa tacaala weji ayuu aayaddan isku sifeeyey. Axaadiista nabigana sala Allahu alayh waali wasalam ka buuxda weji buu Rabbi leeyahay, laakiin isaga u qalma, ka makhluuqana aan shabihin. Intaasaad ku ekaanaysaa. Waxaad iska jiraysaa khalalkan aan sheegayo meelaha uu galay waxaa ka mid ah in la yidhaahda maxaan ku idhahdaa wax ta'wiil lagu sheegay laakiin taxriif ah, oo naskan in gebigiisaba macnihiisa meel afka loo geliye ah iska jir. Waxaa kaloo iska jira tashbiih, inaad dhahdo wejiga Ilaahay mid wejigaasabuu u eg yahay, waa dembi waana khalad. Ya sababto mid u eg Rabbi shabaha weligii lama arag. Rabbi kanuu wejigiisu kaasuu la mid yahay, takyiif baa leeyahay, waa kasii daran tahay. Yani ama inaad adigu sharaxdo kayfiyada kayfiyadaasuu leeyahay. Marka waa inaad tidhahdo yaliiqu bijalaalihi biduuni takyiifin walaa tashbiihin walaa taxriifin walaa tactiilin, soo ma aha? Aayadda ku xigta Ilah wuxu subxana wa tacaala wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Isla wejigii baa aayad labaad keenay. Wayabqaa waa hadhaya. Waxaa aayadda waxaa ka horreeyey kullu maxay aayaddii maxay ahayd? Kullu man calayha faanin, wax kasta oo makhluuqa oo dhulka dul jooga waxaa weeye ama dunida jooga waa baaba'aya. Wayabqaa waxaa soo hadhaya Nabi Maxamedow wajhu rabbika, Rabbiga wejigiisa ayaa soo baaqi noqonaya. Duljalaali waa marfuuc, fiiri, duudu waa sifa, ma rabbigay sifaynaysaa mise wejigay sifaynaysaa? Wejigay sifaynaysaa, sababta wejiga ayaa faacilka marfuuca, soo ma? Marka duljalaali, diljalaali laguma dhihin, Rabbi ma sifaynayso. Waxaa khalada inaad maxaan ku dhaha Rabbi ka sifayso iyadoo aayaddu ay duu tahay oo inay dii ahayn. Wayabqa waxaa baaqi noqonaya wejhu rabbika baaqi noqonaya wejigii duljalaali, jalaalka iyo weynaanta oo saaxiibka ahaa, walikraami karaamada oo saaxiibka ahaa. Kaana maxaan ku dhaha mataqaanaaye waa caynkaa. Wuxuu yidhi sheekhu sifada ku xigto inoo keenay waa isha, indhaha Rabbi subxaanahu wa tacala, labadiisa indhood. Wuxuu yidhi walitusnaca, Ilahay Nabi Muuse la hadlahayay oo Rabbi subxaanahu wa tacala yidhi walitusnaca, Nabi Muuse waxaan saa u yeelon saa u yeelay saa u yeelay in lagu barbaariyo calaa caynii, ishayda korkeeda lagugu barbaariyo oo anaa isha kugu hayo oo ku arkaya. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala absir bihi wa asmic, arag badanaa Rabbi subxaana wa tacaala oo maqal badanaa. Ya waana maxaan ku dhaha hadda sifada yani aragga iyo samaca ayuu maxaan ku dhaha mataqan sheekh u keenay. Soomaalida meelo ka mid ah si yar cajiibay u isticmaalaan, yani midda samac iyo basar iyadoo carabigeeda isticmaalaan, laakiin samci waa maqal, basarna waa arag. Waxaa ku dhaha waryaa samac iyo basar toona ma lihidi, jooji waxaad samaynaysid. Nin weynoo samci basar lamiyaadan ahayn, maxaad saa u samaynaysaa? Ma garanaysaa? Marka caqli iyo yani aragti ma lihid miyaa may ujeedaan ma adri, laakiin saasay u isticmaalaan. Inanii macakuma asmacu wa araa. Hadda wuxuu u gudbay samcii buu weli wadaa. Ilaah subxaana wa tacala markuu nabiyullaahi Muuse iyo Haaruuna walaalkii ah Fircoon u diray ayaa waxay yidhaahdeen ninkaa isaga waa nin khayr darane, waanu ka baqaynaa inuuna dhibo oo dhib noo geysto. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi qaala laa takhaafaa, ha ka baqina, inanii macakumaa, aniga ayaa ah la jirankiina, asmacu wa araa. Ilaah subxaana wa tacala marka samac iyo basar ayuu Rabbi leeyahay isaga u qalma, midda makhluuqana aan shabihin. Intaasaad maxaan ku dhaha mataqaana sifo idil aad raacinaysaa. Ilah wuxu yidhi subxaana wa tacaala yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Halkan cilmiguu kaga hadlahaya, ilah cilmigiisa waasica ah. Yaclamu Ilaahay wuxuu u cilmi leeyahay oo yaqaanaa maa bayna aydiihim, makhluuqa waxa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum, waxa dhabarkooda ahaaday ay soo dhaafeen, walaa yuxiituuna iyagu ma koobaan, bihi billaahi cilman, aqoon kuma koobaan. Oo Ilahi subxana wa taala intuu isagu isku sheegay maahaane wax kale kama garan karaan, waxba kama yaqaanaan. Taana waa cilmiga. Sifatu lkalaam, wakallama Allahu Muusa takliima. Rabbi subxaana wa tacala wuxu uhi wakallama Allaahu, Ilaah baa la hadlay Muusa, nabiyullaahi Muuse la hadlay, takliiman, la hadlid run ah baa Rabbi la hadlay subxaana wa tacaala. Sheekh mar kaluu soo celin doonaa masalada, xaggaasaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacala. Laakiin masaa'ilkii hor yani horaanba ahlu bidacu khalqa geliyeen ee lagu murmay bay ahayd, waana masaladay ka dhalatay Qur'aanku waa kalaamullaahi oo waa sifo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo ma ahe Qur'aanku waa kalaamullahi, waa makhluuq meesha ka bilaabatay ya, oo Ilaahay maba hadlo sideedaba. Waa masale kharibana, gebigeeduba kharibana ya, madaxdii lagu laayay maxaan ku dhaha mataqaanaa jahmiyadan. Wakallama Allahu, Ilaah baa la hadlay Muusa, Nabi Muuse, takliiman la hadlid. Sifada dhawaaqa ama nidaaga oo nooc kalaamka ka mida ah. Waid naadaa rabbuka Muusaa an i'ti alqawma aldaalimiin. Wadkur, Nabi Maxamed, ummadda u sheegay, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbuka, rabbigaabaa dhawaaqay. Waa dhawaaq Rabbi subxaanahu wa tacaala u qalma, ka makhluuqana aan shabihin. Rabbuka, rabbigaabaa Muusa Muuse u dhawaaqay, an i'ti lqawma, an i'ti ay i'ti, u tag Muusow, alqawma qoomkii aldaalimiina daalimiinta ahaa, or u tago diinta gaadhsii baa lagu yidhi. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma shajarati, Suurat Alacraaf. Ilaah subxaana wa tacala nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markay geedkii cuneen, wanaadaahumaa, labadaa waalid waxaa u dhawaaqay, rabbuhumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay. Ya, malag baa Alla usoo diray, malag baa u dhawaaqay, waa kan oo waa kan oo khusacbalaad. Rabbigood baa u dhawaaqay oo faacilku hadda rabbuhumaa weeye. Rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacala: alam anhakumaa, miyaana idinka reebin, can tilkumaa, can akli tilkumaa, taa inaad cuntaan, ashajarati ee geedda ah, soo idinkama reebin? Qisada marka waa taqaanaan. Aayadda ku xigta ugu dambaysa darsiga saaka, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Wayowma, maalin xus, yunaadiihim, dadka uu u dhawaaqi doono Rabbi subxaana wa tacaala, fayaquulu, markaasaa Rabbi wuxuu dhihi: maada ajabtum, maxaad ugu jawaabteen, almursaliina, ergadaan idiin soo diray rususha ahayd, maxaad ugu jawaabteen? Waxay markay idiin keeneen diinta maxaad ka dhahdeen arrintaas iyada ah? Wagayri dalika buu sheekhu yidhi. Aayadahi marka waa sii badiyey. Halkaa marka sheekhu wuxuu kaga hadlay ilaa taqriiban sideed sifo: laba gacmood, laba waxaan dhihi laba gacmood, weji, laba indhood, asamac oo maqala, iyo arag, iyo cilmi, iyo kalaam, iyo dhawaaq. Intaas sheekhu kaga hadlay. Ya, inta la kala qaado inuu dhaho maya, samac iyo basarku, maqalka iyo araggu waa caadi, waa caqligaa sheegayo, Ilahay waa loo sugayaa, laakiin inta kale Ilahay waa laga anfinayaayo, waa la awilayaa, waana taa caqiidadii salafku, waa khalad, waana xaaraan, waana dembi, waana gaf. Masalada igu dambaysa waxa masalada ku saabsan hadda aayadaha sheekhu keenay indhay sheegeen, laakiin laba ma sheegin. Xadiiska saxiixa nabiga waxaa ku yimid sala Allahu calayhi wasalam, Masiixu Dajaal buu nabigu ka digi jiray in badan, axaadiista kusoo aroortay, ish fitnadaas iman doonta iska jira, iska jira, ilaa nabigu markii dambe yidhi sala Allahu alayhi wasalam: waa idinku badiysaan Dajaal idinkala hadlahayay hawshiisa. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: maanta waxaan idiin sheegi baasha ugu khatarsan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: amaa inahu acwar, ninka isaga eh la yidhaahdo Masiixu Dajaalku il buu cawaran yahay, wa ina rabbakum laysa biacwara, war Rabbigiin cawar maaha. Cawar carab maxay u taqaanaa? Kutubta luqada fiiri. Axad laba indhood, labada indhood mid ka midana ay caddahay oo cillad qabto. Ya nabigu sala la alay slam Rabbigiin indho male ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi ninkaani waa cawaran yahay oo indhihiisa mid baa caddaadoo weliba xabad cinaba, cinabka noocan greenka aha ah baad moodaa, oo ishu qayb cad iyo qayb madow bay isugu jirtaa, nooca ma aha iyadu, Rabbigiin acwar ma aha. Waa sifo marka muuqato dadku wada garan karaan baa nabigu dadka siinayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku daynaa. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam.